Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradii ee ka mid ahaa barashada luqadda Englishka. Cashirkan sidaad ciwaanka uga jeedinba waa cashir vocabulary ah, vocabularygaasoo ah mowduuca ku saabsan dagaalka. War related vocabulary words waa erayo la xiriira dagaalada. Each use in English in sentence. In sentence ayaan kusoo qaadanaynaa jumlo, laba jumladood, midna Soomaali lagu turjumo, midna English. Waxaan ku bilaabaynaa number one, battlefield. Battlefield. The soldiers were deployed to the battlefield at dawn. Ciidanka waxaa la geeyey goobta dagaalka waa berigii. At dawn waa berigi waaye. The soldiers were deployed. Deploy maxaa waaye? Marka ciidanka la daabulayo. Armistice. The two countries sign an armistice to end hostilities. Laba wadan waxay kala saxiixdeen heshiis xabajoojin ah. Armistice maxaa waaye? Xabajoojin. Xabajoojinta iyadana ceasefire waa la dhahaa. Waan u imaanaynaa, watan erey kale ku xiga waaye. Marka waxaa waaye armistice maxaa waaye? When two countries sign an agreement to end hostilities. Ceasefire. Ceasefire was declared to allow humanitarian aid to reach the civilians. Ceasefire ayaa lagu dhawaaqay, xabajoojin, to allow si loo ogolaado humanitarian aid, kaalmeynta bini'aadinimada, gargaarka bini'aadinimada ayaa la yidhahdaa humanitarian aid, to reach si u gaaro, the civilians, rayidka. Trenches maxaa laga wadaa? The troops spent weeks living in trenches. Trenches maxaa waaye? Waxaa la yidhahdaa dhufays. The troops, ciidamada toddobaadyo ayay ku noolaayeen godadka. The trenches. The troops spent weeks living in trenches. Artillery maxaa laga wadaa? The loud sound of artillery could be heard in the distance. Dhawaaqa madaafiicda culus ayaa laga maqli karaa meel fog, in the distance. Siege. The castle was under siege for several months. Siege maxaa waaye? Wax la go'doomiyey. The castle, qalcadda ama tuulada, qalcadda waxaa hareereeyey, under siege macnaha waxaa qabsaday oo cunaqabateeyey, go'doomiyey dhowr bilood ayaa, several months, dhowr bilood ayaa la go'doomiyey. Okay. Alliance. The countries allied to defend against the threat. Alliance maxaa waaye? Wadamada markay ay samaystaan isbahaysi. The countries, wadamada, allied waxay isu bahaysteen, to defend against the threat, si ay isuga difaacaan khataraha. Threat, khataraha. Barracks. Barracks waa xeryaha ciidanka. The soldiers return to their barracks after the drill. Askartu waxay ku noqdeen xeryahooda kadib dhoolatuska. Drill waa dhoolatus. Camouflage maxaa waaye? Marka askarta ay isku ekeysiinayaan dhulka ay ku dagaalamayaan, ay dharka isku macnaha hadday dhul cad meel ay tahay, buure buure doogdoog tahay, dhar cagaar cagaar ay xiranayaan. Marka waxaa la yihahdaa camouflage. The soldiers wore, waxay xirteen, camouflage to blend in with the surrounding. Askartu waxay xirteen dhar gabaad ah si ay ula qabsadaan deegaanka. Infantry. The infantry was sent ahead to scout the area. Infantry waa ciidanka lugta. The infantry was sent, maxaa loo diray ciidanka lunta ah lugta? Waxaa loo diray sent ahead, waxaa lasii hormariyey inay sii sahmiyaan, macnaha scout the area, si meesha usii sahmiyaan, usii eegaan. Parley. The parley maxaa laga wadaa? The commander met for parley before the battle. Taliyaasha waxay u kulmeen si ay uga wada hadlaan ka hor dagaalka. Marka parley maxaa waaye? Meeting oo face to face ay taliyayaasha iskugu imaanayaan. Rations. Ration ma raashinka ciidanka la siiyo. I don't know ereyga Soomaali raashin la meel uu ka imaado, laakiin raashin hadda waxaa la dhahaa the rations. The soldiers receive their rations. Askarta waxay heleen raashinkooda for the week. Asbuuc raashinkooda ayay heleen. Askarta waxay heleen qaybtoodii cunto iyo toddobaadka. Rations. Reconnaissance maxaa waaye? Sahmin.
Aerial reconnaissance was used to gather intelligence on enemy position. Sirdoonka cirka ayaa loo adeegsaday in lagu ururiyo macluumaadka goobaha cadowga. Enemy position, goobaha cadowga. Regiment maxaa waaye? Guuto. The regiment was known for its bravery and discipline. Guutada waxaa lagu yaqaanay geesinimadeeda iyo anshaxeeda. Regiment. Salvo. Salvo maxaa waaye? Burst. Wax si daba joog u dhacay. A salvo of missiles was launched at the enemy's base. Waxaa lagu riday salvo, saltooyin, af Soomaali salta la dhahaa maleyn baa, gantaalo xarunta cadowga. Missiles was launched macnaha waa lagu riday, waa lagu dejiyay meeshii oo cadowga joogay base-kiisa ahaa. Truce. Truce iyo ceasefire waa isku mid iyadana. The warring factions agreed to truce during the peace talks. Xabad joojin. Dhacdo dagaalamay, dhinacyada dagaalamay waxay ku heshiiyeen xabad joojin, truce, intii lagu guda jiray during that peace talk, ee wada hadalka nabadeed. Warfare. Warfare waa dagaal. Guerrilla warfare was vital for the resistance movement. Dagaalka jabhadeynta ayaa la yidhahdaa guerrilla ee duurka ku dhufa dhaqaaqda ah. Wuxuu ahaa muhiim guusha dhaqdhaqaaqa ee iska caabinta. Resistance movement, dhaqdhaqaaqa iska caabinta ayaa la yidhahdaa. Aad ayaan in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.